Su'aal kale waxay ku saabsan tahay qofka marma ku waajibaysaa inuu waxyaalaha wax jebiya oo soonka jebiya inuu iska daayaa waajib ma ku noqonaysaa iyada oo qalle laga rabo aan soon u jirin? Waxaa la odhanayaa haa, wakhtiyada qaarkood waa dhacdaa inuu markaa sidii wax sooman inuu wax allo waxa soonka jebiyey inuu iska daayo, alimsaak can ilmufatiraat la yimaadaa waajib waa dhacdaa ruuxa inay ku noqoto iyadoo soon aan u jirin qallana laga rabo. Marna mustaxab bay u tahay, marna waajib bay u tahay. Markay waajibka u tahay waxa weeyaan waa ruuxii baa cudurdaar la'aan buu afuray oo soonkiibaa markaa waxaa ka jabay, cudurina ma lahayn. Sida wuxuu sameeyey masalan inuu waxa weeye iska matejiyey, ama inuu galmo sameeyey, ama inuu waxa weeye wuxuu ogaaday inay maanta soon tahay buu ogaaday iyadoo aanu hore u ogeyn. Imsaak inuu la yimaadaa waajib bay ku noqonaysaa, waayo cudurdaaru ku afuro ma haysto, hadhowna qalluhu waa saaran yahay, xurmada maalinta ayuu u af haysanaya, wuu isaga daynaya lixurmati alyowm. Ama wuxuu ka shakiyey goorta uu niyeeyey in waagu dilaacay iyo inay ka horraysay buu ka shakiyey, markaana waxa weeye waa afhaysanayaa lixurmati alyowm, xurmada maalintuu leedahay aawadeed buu u afhaysanayaa oo isaga daynaya wax allo wixii soonka jebinayey. Ajar kolley waa ka helayaa imsaagaas, waayo maalintii buu dee ixtiraamay. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Laakiin qallaha maalinta waa lagu leeyahay, imsaagina waa ku waajibaya, imsaagina waa ku waajibaya. Marka taana saas yadaa weeye, wallahu aclam.